Jaaliyadda Jowxo ee dalka Maraykanka ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda deegaanka Soomaalida iyo boobka shidaalka iyo khayraadka dihin ee deegaankaasi ku jira. Madaxda Jowxo ee dalkaasi Maraykanka ku sugan oo kulan maanta iskugu yimaaday ayaa si adag u cambaareeyey dowladda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waxa ay ku tilmaameen Abiy Axmed inuu yahay mid qar iska tuur ah. Sidoo kale dhammaan xukuumadihii isaga ka horreeyey ee dalkani Itoobiya soo maray wax ay ku dhici waayeen kuna hagaagi waayeen in maanta isagu uu rabo inuu ku dhaco. Iskudayga Itoobiya ay ka wado gudaha deegaanka Soomaalida iyo boobka khayraadka dihin ee dadka shacabka ee deegaankaasi ay leeyihiin waxa ay ku tilmaameen in ay yihiin dhaxal awow iyo dhiiggoodii. Kumanaan kun oo dad shacab ah oo deegaankani u dhashay ayaa u soo dhintay, maal iyo hanti waxa ay lahaayeenna u soo huray ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale khayraadka ku jiraba. Xubnaha jabhadda waddaniga xoreynta Ogaadeeniya ee carriga Maraykanka ku sugan waxay iclaamiyeen shirar waaweyn oo dhammaan geyga Soomaaliyeed ka dhici doona bilaha inagu soo aadan, loogana hadli doono gaaska iyo shidaalka dabiicigaha ee deegaanka Soomaalida ku jira. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shidaalkan iyo gaaskani aan la itifaacsan doonin ilaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed wax ay raalli ku yihiin lagu dhaqaaqa mooyeene. Waxa ay tilmaameen Ogaadeen Gas Natural inuu yahay lama taabtaan, dhaxal awowgood iyo dhiiggii dadka shacabka ahaa. Haddaba daawadayaal, waxaad mooddaa in jabhaddii waddaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo dadkii qadiyaddani aadka ay ugu weyneyd sidoo kale u soo dagaalamay dadka shacabkaha iyo dhulkan iyo khayraadka ku jiraba in markani seefta ay galka kala baxayaan, indhahana aysan kasii fiirsan doonin dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado gobolkani Soomaalida. Haddaba shirkaas waxay ku sheegeen inuu hordhac yahay, islamarkaana dhammaan geyga Soomaaliyeed shirar waaweyn ay iclaamiyeen oo ay ku qaban doonaan, loogana hadli doono sidii looga hortegi lahaa boobka khayraadka ee Itoobiya ay ka wado gobolkani ee Soomaali Galbeed. Waxay u muuqataa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed marnaba aysan aqbali doonin in la boobo, islamarkaana aan iyagu wax saamiha aysan ku yeelan. Sidoo kale in warshadahani waaweyn ee deegaanka laga hirgelinayo sunta iyo waabayda ka soo baxaysa in ay saamayn doonto dadka shacabka iyo sidoo kale xoolihii ku noolaaba deegaankani. Haddaba lama aqbali doono ayaa la leeyahay, koobo shidaal ahna lagama shubi doono deegaanka Soomaalida ilaa Itoobiya tallaabooyinkani ay ka laabato. Sidoo kale dadka shacabka talada dib ugu celisa mooyeene. Si adag ayay u hadleen, waxaana moodaa in haatan abaabul ka dhan aha Itoobiya la wado oo dadka shacabka ee Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha ay joogeenba ay samayn doonaan bannaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale shirar ay uga shirayaan sidii looga hortegi lahaa damaca qallafsan ee Itoobiya ee sida indhala'aanta ah markani ay ku soo gelayso gobolka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa kaaluu kaga dhawaaqay in si toosa u daafuray gaaskii iyo shidaalkii deegaanka Soomaalida, waddamada kalena loo dhoofgeyn doono haatan iyo wixii ka dambeeya, iyada oo dadka shacabka wax oggolaanshaha uusan ka haysanin. Sidoo kale waxa kaga imaan kara markani uusan u fiirsanin. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin fasaxaya muuqaalka jaaliyadda Jowxo ee dalka Maraykanka oo si adag u cambaareeyey iskudayga Itoobiya ay isku dayday khayraadkii dadka shacabka ah in ka badan 80 sano ay soo ilaashanayeen, sidoo kale malaayiin dad ah ay naftooda ku soo waayeen. Waxa ay ku tilmaameen in arrintani ay tahay mid aan indhaha laga sii fiirsan doonin. Bal waa kuwan iyaga oo fariin adag u diray dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmed haddaynu wada dheehanno.
Ogaadeenya ha midowdo.
Soomaaliya waxaa weeye sidaan idiin sheegay, ilaa Jabuuti, ilaa Gaarisa, ilaa Xamar, ilaa Hargeysa, waxaa iyaga iska leh shiidaalkan iyo khayraadkan. Waa dhaxalkii awowyaashood weeye oo intaasoo qarni ay u soo dagaalamahayeen. Waa inaad dhacsataan, waa inaad u istaagtaan weeye. Itoobiyana waxaan oga digaynaa oon waanin siinaynaa wixii intaas oo qolo oo cadcad iyo intaasoo qowmiyadood oo rijiim oo Itoobiya oo Abasiiniya ugu dambaysay TPLF iyo Axmaaro, wixii ay qodi waayeen ma qodaysid ninka la yidhaahdo Abiyow, ma qodaysid, ma qodaysid, iyada oo aan dadkii lahaa aayahooda iyo ikhyaarkooda iyo muxuu ahaye awooddooda ayna ku oggolaanin. Hal kooba lagama darayo, one glass lagama darayo. Ogaadeen natural gas is untouchable.
95% waxaa ku qoran inta hadda la og yahay diiwaanka dowladda federaalka iska leh. 5% Ayaa waxaa la keenay deegaanka. 5%-igaasay 50% ayaa lagu sheegay. Marka 50%-iga dadka lagu khaldaayo waa 5%-iga ka soo hartay boqolka ka soo hartay. Taa ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa oo inta badanba hantidii waxaa qaadatay China iyo dowladda federaalka.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Gaandi Xirsi, waa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaden Community Minnesota, ahna wakiilka arrimaha Soomaalida. Maanta oo ay bishu tahay Oktoobar 18, 2025, waxaan halkan u taagannahay annagoo ah community leaderskii, madaxdii jaaliyadaha Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed. Waxaan halkan u taagannahay shir jaraa'id oo ah taageerada bayaankii Oktoobar 6, 2025 ee guddiga fulinta ee ONLF uu soo saaray, taas oo ka hadlaysa taariikhda sooyaalka waddankeenna, colaadihii, dhibaatooyinkii, gumaadyadii iyo halgankii, halgannadii isdaba joogga ahaa ee ay soo maray iyo dhibaatada maanta ka jirta oo ilaa iyo hadda aan dhammaanin. Sidaad ka warhaysaan, muddo hal sano ah in ka badan waxaa socday wadatashi dhammaan ururada bulshada iyo qaybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay la leeyihiin ururku, oo kadib kolkii ay Itoobiya ku fashilantay inay fuliso, haddii la yidhahdo muxuu ahaa, heshiiskii Casmara Oktoobar 2018 ay muxuu ahaayey lagu gaadhay Casmara. Arrintaasi kolkii ay ka soo bixi weyday Itoobiya, waxaa khasab noqotay muddo 6 sano in ka badanna aan ka war sugaynay oo intaa kor iyo hoosba Itoobiya loola hadlay. Waxaa khasab noqotay in ummadda iska leh dalkan lagala tashado. Sidaad ka war haysaan, kolka waxaa socday wada tashiyo, wada tashiyadaasina weli mayna soo gebagaboobin. Waxaa hadda shirkan waa hordhac. Waxaan qaban doonnaa shirweyne ilaa Ma'ayse iyo Mooyaale iyo weliba ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni, ummadda Soomaaliyeed ilaa Jabuuti ilaa iyo NFD ilaa iyo Soomaaliya ilaa Ogaadeen iyo ama Soomaali Galbeed, dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed khuseeya, maadaama boob ku socdo dhulkeennii, bahdil ku socdo, gumaad ku socdo, xadhig iyo punishment collection ku socdo, oo ummaddeennii oo dhan wax xidhan, oo ay dib u noqotay in wakhtiyadii hore ee TPLF sideedii oo kale in dadkii dib u qaxo oo comments xitaa la isku xidho, wax kale iskaba dhaafe, oo dhallinyaradii ay ku dhacday muxuu ahaa haddii la yidhaha mustaqbal la'aan iyo shaqo la'aan. Waxaa khasab noqotay in wada tashi la galo. Wada tashigaas oo socdo haddii Alla idmo, ujeeddadiisuna ay tahay dacatiga iyo dhibaatooyinka ka jira sidii looga tashan lahaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, intaa wixii ka dambeeya waxaan u dhaafayaa insha Allah oo ku soo dhoweynayaa isuduwaha qaaradda Amerika, Cabdikhaaliq Cabdicasiis.
Kulankan horta, sida uu guddoomiyaha sheegay jaaliyadda Minnesota, waxa uu daaran yahay taageeridda bayaankii ururka. Intaas haddaan ooga gudbo, ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan 2 daqiiqa ama hal daqiiqa aan kula hadlo. Saa wada og tihiin, shidaalkan muddooyinkanba aan ka dacwoonaynay oo ilaa iyo Washington DC aanu ku gaarnay inaan maaragtay aan adduunka u sheegno dhibaatada shacabka lagu hayo. Dagaalkii asaga ahaa weli ma istaagin, laakiin waxa ay bahasha ay ka qurantay shacabkiibaa jiifa, shacabkii meesha ku baaba'ayey ee dhiigga ay ku daadinayso dowladda federaalka iyo China, oo cudurrada faraha badan ee aad u jeedaan, xataa xoolihii uu dhulka uu la yaallo, shacabkii uu ka jiifaa. Marka waxa loo socdana waa annaga xuquuqdeennii iyo xoolaheennii iyo hantideedii. 10 bilyan oo dollar ayaa ku baxday mashruuca hadda loo socda halkaa. Iska daa 0.5 bilyan, xataa deegaanka weli xuquuq looma siinin. Waxaasna waxaa keenaya maamulkeennii oo aad moodaba inuusan dan ka lahayn shacabkii. Marka bulshada Soomaaliyeed, adinka ayay inku xiran tahay in aad xuquuqdiinna heshaan, laakiin aad sidaan aan u jiiftaan oo ururka keliya uu hadlo, wax badan ururka ma inka qaban doono. Marka shacabkan waxaan kula dardaarmayaa.
War xoolahan iyo hantidan ee 10-ka bilyan hadda la sheegay in ka badanna ay qarsoon tahay, haddii aad adinka istaagin, runtii waxaa idiin dheer inaad ku baaba'daan kiimikada meesha ka soo baxaysa iyo cudurrada ka dhalan doona. Marka bulshada waa inay istaagtaa. Ururkana marnaba ma oggolaanayo asaga oo lagala tashan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankii iyo dadka xaqa u leh in uu shidaalkaas iska soo baxo sida war-saxaafadeedka ururka ku xusan, marnaba yeeli maayo. Marka insha Allahu tacaala adinka bulshada ah waa inaad istaagtaan oo xuquuqdiinna aad u istaagtaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaa mudane.
Sida ay mudanayaashu sheegeen, shirkan wuxuu daaran yahay oo hordhac u yahay markii laga tago inuu taageerayo bayaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guddigeeda fulintu soo saaray 6dii Oktoobar. Taageerada guud markii laga tago, wuxuu daaran yahay oo hordhac u yahay shirar dadka Soomaalida ee waddankan Maraykanka ku nool lagu abaabulayo xaaladda dalka Ogaadenya ee la haysto lagula socodsiinhayo iyo meeshay wax marayaan iyo sida uu taliska Addis Ababa u muquuninayo, u aasahayo xuquuqda iyo aayaha ummadda Ogaadeenya ee deegaanka Soomaalida ku nool ama Ogaadeenya. Markii intaas laga tago, hordhaca shirku waa sidaas. Mudanayaal iyo marwooyin, waad mahadsantihiin xubnaha sharafta leh ee meesha maaragtay sida meelaha fogfog ka yimid ee guddiyada gaarka ah ee Minneapolis iyo hareeraheeda ka dhisan ee jaaliyadda Ogaadeenya. Aad baad idiin salaamahayaa, idinkuna mahadcelinayaa. Markii intaa laga tago, waxaan leeyahay oo aan rabaa inaan dadkayaga u sheego, qadiyadeennu ma aha qadiyad hadda bilaabatay oo curdana oo dowladda Abiy uu madaxda ka yahay ee 7da sano jirto la kowsatay. Waa qadiyad in badan soo socotay, 100 sano ka badan Itoobiya laisku soo horfadhiyey, laguna soo dagaalamayey, dhiig iyo hanti badanba, naf iyo maalba ay nooga baxeen. Welina qadiyadeennii sal ma dhigan, ma sal dhiganin. Aayihii dadkeennana waa la hortaagan yahay ilaa ay gaadhay taliska Addis Ababa hadda ka arrimiye Abiy Axmed inuu billiqaysto oo boobo, isagoo maaragtay wax dana iyo door toona aan ka siinaynin dadkii deegaanka iska lahaa khayraadkiisi iyo shidaalkii aagga Jeexdin iyo ele lahabo u sii badnaadeene. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed tashi baa socdo looga tashanhayo in maaragtay ummadda Soomaalida Ogaadeenya ee ay dib isu abaabusho, xaqeedana ugu istaagto, taasoo hormuud u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waxaan leeyahay marka dalkan dadkii lahaabaa u joogo, waana la difaacayaa. Wax kasta oo lagu difaaci karana waa lagu difaacayaa, qori iyo wax xoog waxay noqotaba waa lagu difaacayaa insha Allah. Waan ku difaacaynaa, waana u taagannahay inta aayaha ummaddan aan meel uu raalli ku yahay ku simayno, siday doonta lagama yeelayo. Waxaana rajaynayaa inuu taliska Addis Ababa guuldarraysan doono, hadaafta uu ku socdana ma gaadhi doono insha Allah. Dadka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guud ahaan ummadda Soomaali weyn, mabaadi'da Soomaali weyn rumaysanna, waxaan leeyahay inay qadiyadda taageeraan oo hiil iyo hooba la garab istaagaan. Ogaadana maanta hardanka ugu badan ee Geeska Afrika socdo waxaa weeye dad la dulmayo oo maarata dhulkooda la dhacayo oo la boobayo iyo dad sadbursi iyo xoog wax ku doonaya inay wax ku qaataan. Sidaas darteed annaguna dhaafsiisan yahay xataa taliska Addis Ababa maanta ka arrimeeyey ee dhulkeenna keliya kuma koobno, wuu gudbay xagga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda xortahayd bay xitaa doonaya inay qabsadaan, ayagoo ku marmarsanayo inay bad raadinayaan. Wuuna sheegay hogaamiyahooda Itoobiya hadda ka arrimiye Abiy Axmed inayna ayna ahaanaynin macnihii maxbuus juqraafiyadeed inayna ahaanaynin dalkan. Sidaa darteed waa dulmi bay doonayaan. Dulmigaasi looga hortago waa in dadka shacbiga ee dulman ee Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ku dhaqan xaqooda loo hiliyo, lana garab istaago. Annagana urur ahaan ururka ONLF way naga go'an tahay inaan qadiyaddan difaacno, shacbigiisana intaan ka sugayno intuu Ilaahay naga oofsanayana aan u taagnaano xaqiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo sharaf baa inoo rajaynayaa. Cadowguna wuu guuldarraysanayaa idamka Ilaahay. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ku boorinayaa shacbiga Soomaaliyeed meelu joogaba wada jir iyo walaaltinimo iyo iskaashi. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.